Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Berbera. Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay mashaariic laga fulinayo Berbera oo ay kamid yihiin garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa wasiirada madaxtooyada, arrimaha gudaha, ciyaaraha iyo warshadaha. Waxaanu socdaalka madaxweynuhu la xidhiidhaa furidda ama xadhigka jaridda mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, kuwaasi oo ugu weynaa garoonka kubadda cagta ee Berbera oo ay dhismihiisa fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyo waddo dherarkeedu yahay 3 kilomitir iyo badh oo isku xidha garoonka kubadda cagta ee Berbera oo ku yaala cidhifka bari ee magaalada iyo cidhifka galbeed ee magaalada. Waxaana ugu horeyn uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray wadada ay dhismaheeda fulisay dowladda hoose 3da kilomitir iyo barhka ah. Kadibna waxa uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Berbera oo ah garoon aada u weyn oo si casriyeysan loo dhisay. Waxaana garoonka iyo dhismihiisa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka aana maayarka degmada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab.
Waa markii labaad ee mashaariic iyo horumar halkan u timaado oo xadhiggaa looga jarto. Taasi waxay markhaati ka tahay himilada xukuumadda aad hogaaminayso iyo taladeeda iyo barnaamijkeeda sidii gobollada hore loogu marin lahaa, iyadoo ahmiyada siinayso, iyadoo masaafadaa dheer u soo socotay, iyadoo aad xusayso qiimaha ay kugu fadhiyaan in shacbiga wax loo qabto. Waxaanu leenahay, anuu ku hadlaya magaca degmada Berbera, annagana qiimo weyn ayuu socodkaaga noogu fadhiyaa. Waxaana leenahay madaxweyne, mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhow. Garoonkan aynu fadhino oo garoon baaxad weyn ku fadhiya, annagoo ka duulayna barnaamijka xukuumaddaas ee ah dhallinyarada iyo ciyaaraha sidii kor loogu qaadi lahaa, way markhaati ka ahayd ciyaarihii ka dhacay gobolka Togdheer.
Madaxweyne, farxadda inoo tahay inaad noo furto garoonka weyn ee u dhisan istaandarka caalamiga ah ee ay dhiseen mas-uuliyiinta uu maayirka ka yahay ee gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, garoonkani wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Wuxuu kaga duwan yahay garoomada kale, waa basketkii oo ku dhex yaalla iyo garoonkii kubadda ee cagta oo isku meel ku yaalla, oo loogu talagalay dadku markay ciyaara ciyaarayaan halkii meel kale ay u guuri lahaayeen ama u qaban lahaayeen ama shiilaal iyo gaadiid uu ku bixi lahaa, inay halkooda ku daawadaan, marba qaybta hore ay daawadaan mooyaane qaybta kale u hadhay.
Waa magaaladeydii, waxaa ka muuqda isbeddel weyn, way ballaaratay, horumar ballaaranna way ka qabsoomeen. Waan u hamiyeynayaa, waana u hambaynaya mas-uuliyiinta gobolka, gaar ahaan maayarka munaasibadda weyn ku maamuusay madaxweynihii qaranka iyo mas-uuliyiinta ku weyno. Aad bay sharaf loogu tahay, aad bay isagana sharaf ugu tahay. Mas-uul walibana wuxuu dalka raadku kaga tago ayaa lagu xusi doonaa. Maanta Cabdalle waa la xusi doonaa, taariikhdaa xusi doontaa. Hadduu tagiyo hadduu soo noqdaba wuxuu noqon doonaa in magaciisu uu taagnaado wixii uu qabtay.
Gabagabadii xadhigka jarada mashaariicda ayaa madaxweynaha Somaliland soo xidhay xafladahaasi oo uu ammaan xoogan u soo jeediyey duqa degmada Berbera oo uu ku tilmaamay maayar waxqabad baaxad la muujiyey, taariikhduna ay xusi doonto waxa uu qabtay. Waxaanu madaxweynuhu ku dhawaaqay magaca garoonkan uu u bixiyey oo ah magaca maayarka degmada Berbera, Cabdalla Stadium, isagoo oo shahaadooyin goobtaasi ku guddoonsiiyey madaxweynuhu maayarka degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba maareeyaha dekeda magaalada Berbera.
Aniga waqtigeeda socda inaan halkan Berbera maanta nimaado oo aanu ka qayb galno xafladda weyn oo aanu ka qayb galno furitaanka mashaariic badan oo wax ku ool ah oo magaalada Berbera laga hirgeliyey. Waxa aan aad iyo aad hambalyo ballaaran iyo bogaadin u soo jeedinaya mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaan u soo jeedinaya.
Iyo intii ka gashay wax horumarka muuqda ee la taaban karo ee wax ku oolka ah ee ka hirgalay gobolka iyo degmada Berbera. Garoonkan aynu maanta joognaa waa garoonka aynu aragno intuu leeyahay, waa garoon magac iyo sharaf iyo qiimo weyn u soo weynaya dalka iyo dadka, waa garoon dhalinyarada dhiirigelin weyn u noqonaya iyo isboortiga iyo horumarkooda. Waxaan leeyahay wax fara badan ayaa laga qabtay mashaariicda aanu saaka soo furay, inta hirgeli doonta, inta soo socota, inta wax laga qabanayo. Waa midaynu qaran ahaan ku faanayno, waa midaynu dowlad ahaan ku faanayno, waa midaynu maamul ahaan ku faanayno. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeelayaa, bogaadin iyo sharaf iyo qiimo u soo jeedinayaa inaan ka gashay iyo mas'uuliyiinteeda iyo madaxdoodii uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka iyo uu ka mid yahay meeyarka iyo uu ka mid yahay mas'uuliyiintii kale ee iyaguna ka shaqeeya gobolka, ka wada shaqeeya iyo degmada ka shaqeeya. Waxaa halka kan muxuu ahay sharaf weyne ah inaan soo jeediyo in loo bixiyo Beer Cabdalle loo bixiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista.